Hay-adda Ansaar oo ah hay-ad ka shaqeysa caawinta dadka danta yar ayaa waxay afurin u sameysay ku dhowaad 300 oo ruux oo ah dad danyar ah oo aan awoodin afurka. Hay-addan oo sidoo kale ka shaqeysa arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo caawinta dadka danta yar ayaa waxay sanad kasta bishan Ramadaan oo dhan afurin u sameysaa dadka danta yar ee ku dhaqan Muqdisho iyo duleedkeeda. Xarunta hay-adda oo ku taala tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka Muqdisho ayaa waxaa afurin loogu sameeyey ku dhowaad 300 oo qofood oo aan awoodin afurka. Isaaq Aadan Xasan oo ka mid ah dadkii kasoo qayb galay afurkan ayaa uga mahad celiyey hay-adda Ansaar International, isagoo sheegay in sanad kasta afurin ay sameyso hay-addan ay ka faa'iideystaan dadka danta yar ee ku dhaqan deegaanka tabeelaha.
Magacaygu waa Isaaq Aadan Xasan. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa ku mahadsan hay-adda Al Ansaar, hay-addaas oo bixisay intaasoo afur ah, boqolaal qof maalin walba afurinayso ayaa ku mahadsan. Muraadkooda Allah u sahlo, muraadkooda Allah u sahlo. Hay-addaanoo intaan muslimiinah aw afurisay oo saan u qadarisay islaamka oo aad ugu loweyn, Ilaahay muraadkeeda ha u yeelo.
Dhinaca kale, Axmed Sheekh Cabdulaahi Nuur oo ka mid ah maamulka hay-adda Ansaar International ayaa Mustaqbal ugu warbixiyey hay-addan iyo afurkan ay sameyso sanad kasta bishan Ramadaan, isagoo sheegay in maanta ay afuriyeen ku dhowaada 300 oo qofood oo ah dad danyara.
Bismillah, anigoo ah magacayga uu yahay Axmed Sheekh Cabdulaahi Nuur, ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Ansaar Alcaalami. Waxaa mahadsan hay-adda Ansaar oo dadkan dhabarkayga ku afura oo masaakiintoona afurka haysan caawo afurka ka bixisa, oona mar kastaba lagu yaqaana inay afuriso dadkan masaakiinta ah, muxtaajiinta oo iftaarka u samaysa. Hay-adda Ansaar aad ay u mahadsan tahay, jazaahu Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muxsiniinta oo hay-addaas taageera, Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada iyo dhibaatooyinka adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac inuu ka marsiiya. Waxaan leenahay hay-adda Ansaar aad ay u mahadsan tahay, jazaahu Allahu khayr. Maanta waxaan afurinay ilaa 300 ilaa 250 taqriiban, intaasaa joogta hadda afurinay oo afurkan loo diyaariyey, galab kastana meeshaan ka afurta.
Hay-adda Ansaar ayaa sidoo kale gobolada dalka iyo magaalooyinka qaarkooda ka wada afurin ay u sameynayso dadka danta yar ee ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya, waxaana hadda si habsami leh kaga soconaya xarunta Muqdisho ay kaga leedahay hay-addan caawinta dadka danta yar ee ku dhaqan Muqdisho. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal, Muqdisho.